Weerarkan oo ah mid qorsheysan ayaa habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe waxa ay kooxo burcada kusoo qaadeen goob ganacsi oo ay lahayeen muwaadiniin Soomaaliya oo ku taalay duleedka magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Kooxda burcadda ayaa goobtaasi ganacsiga kasoo galay qaybta kore, ayadoo ay jibiyeen xilli ay hurdayeen dhalinyaro Soomaaliya oo goobtaasi ka shaqaynayay. Waxa ayna ka xireen lugaha iyo gacmaha, kadibna ay u geysteen jirdil aada u xoogan si ay u sheegaan halka ay dhigeen lacagaha ay shaqaysteen iyo alaabaha kale. Waxaana markii ugu dambeysay ay ku qabteen dab, ayadoo kadibna ay halkaasi isaga baxsadeen. Dadka deegaankaasi ayaa gurmad degdega u sameeyey, iyadoo qaarna ay wargeliyeen ganacsatada Soomaalida ee halkaasi deganaa. Waxaana suuro gashay in la badbaadiyo mid ka mid a muwaadiniinta Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdishukri, kaa oo dhaawac culus uu soo gaaray, halka Axmed Bedel oo halkaasiina ku dhintay, sida uu inoo sheegay Axmed Nuur Xuseen Bedel oo adeer u yahay marxuumka geeriyooday.
Niyow, mayna noo sheegin oo maynan odhan tiradaasay ahaayeen, saacaddana si saxa uma hayno, laakiin waxaan u malaynayaa 2dii dambe ilaa 3dii bay u dhexaysay. Waqtiga annaga inoo imanayeen 3dii iyo 10 daqiiqo meelaha inay ahayd baan u malaynayaa.
Qaabkii dukaan kusoo galeen marka ragga?
Intaan anugu ka arkay, guriga waxay ka duleeliyeen jiingada, korkay ka duleeliyeen. Ma garan karo marka inay jaranjar ku fuuleen iyo inay wax kaleeto adeegsadeen, ma garan karo, laakiin guriga korkay ka duleeliyeen, si meel bay ka gooyeen. Kadib waxay kusoo istaageen rastadii alaabta la saarayay bay kusoo istaageen, hoos bay usoo dhaadhiceen. Marka dee wax nimankii wax warbixin ahoo badan kamaanan helin oo iyagii maanan ka helin, laakiin say wax noola muuqdeen in iyagii hurdada loogu tegey sawir ah bay noola muuqatay hawshu markii annaga aan wax qiyaasnay.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo kaashanaya dadka deegaankaasi iyo ciidamada booliiska ayaa suurageliyey in gacanta lagu soo dhigo saddex ka mid ah kooxdii arxanlaawayaasha ahaa ee falka dilka geysta, iyadoo ay gacanta iminka ay ku hayaan ciidamada ammaanka. Waxaana taasi ay noqotay mid ay ka mahadceliyaan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Pretoria, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdifataax Sayidka oo ah gudoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Pretoria.
Waxa weeyaan dee dareen ahaanna waad garanaysaa waxa ay aanu dareemi karno, waxa adigu dareemaysaa aanu dareemayna oo ah laxw iyo xanuun aad u fara badan. Laakiin run ahaantii dhacdooyinkii faraha badnaa ee na soo mari jiray mid ka mid un bay ahayd. Waxaanse aad iyo aad ugu ammaanayaa mataqaanaa ay shacabka Soomaalida reer South Africa ama reer Pretoria iyo guud ahaanba mataqaanaa intii gurmudka soo gaadhay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen. Waxaa weeyaan gacan ku dambiilayaashii, gacan ku dhiglayaashii in ay mataqaanaa intooda badan gacanta lagu soo dhigay, annagoo la kaashanayna communityda xaafadda dukaanka ku yaallay wiilasha lagu gubay.
Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay kasoo qaybgaleen Soomaali aad u fara badan oo ka tiiraayeysnaa dhacdada xanuunka badan ee loo geystay muwaadiniintani Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Pretoria, dalka Koonfur Afrika.